Ciyaarta kama dambaysta ee koobka qaramada Afrika ayaa caawa si rasmiya u dhici doona, waxaana wada ciyaari doonaa xulalka kale ah Senegal iyo Morocco. Ciyaartan ayaa ah mid ay si weyn u sugayeen malaayiin taageeryaal ku kula sugan Afrika iyo daafaha dunida. Xulka Senegal ayaa finalka soo gaaray kadib markii ay semifinalka 1-0 kaga adkaadeen xulka Masar. Kulan ahaa mid adag oo ay labada dhinac ay muujiyeen ciyaar taxadar iyo daafacda ku dhisan. Xulka Senegal ee guushana ku xaqiijistay kana faa'iidaystay fursadda hele daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, taasi oo ay siisay fursad ay mar kale u tartamaan hanashada koobka Afrika. Dhanka kale, xulka Morocco ah martigeliyaha tartankan ayaa isna finalka soo gaaray kadib ciyaar adag ay la dheeleen xulka Nigeria, ciyaartaas ay ku dhammaatay barbaro gool la-aan waqtiga caadiga iyo waqtiga dheeriga intaba, waxaana ugu dambeyn guusha raacday xulka Morocco. Ciyaarta caawa ka dhici doonta magaalada Rabaad ee lefe inay noqoto mid aada u kulul, maadaama Morocco ay ku ciyaarayso garoonkeeda, isla markaana ay taageero ballaaran ay ka helayso jamaahiirteeda. Wixii warar ku soo kordha ciyaartaasi la soco warbaahinteena Oola Media.